Aniguna diyaar baa u ahay inaan dhammaan aan idi cafiyo, idinkuna i cafiya. Hadda fiiriya, wallahi aniga waa iga dhab, qalbiga idinkala hadlayaa, qalbiga. Aniga noloshan waa ku caajisay public-ga ah, ma rabi, waa daalay noloshan, waa daalay, waa daalay noloshan public-ga, waa nacay, waa dhibsaday, waa dhibsaday, waa iga soo booday. Haa, nolol ka duwan middan public-ga baan samaysan doonaa, insha Allah. Wixii hore ay igu taqaaneenna waan ka baxay. Ilaahayo way maqlaysaa, Ilaahayo way maqlaysaa. Bini aadankaagana waa u sheegay, idinkuna waa bini aadanow, idinkuna way maqlaysaan. Walaalayaalow, aniga wallaahi been idiima sheegaye, nolol public ku dhisan markii horena raalli kama ahayn, hadeerna raalli kama ihi. Laakiin qofku waa bini aadan, waxbay ka hoos bixi karaan. Dee hadeerna been idima sheegayo, waa ogahay waxyaaba badan baa igu xamataan. Waxyaabaha badan ay igu xamataan oo dhan aniga ma ihi. Aniga qof waxaan ahay ahludiina oo smart ah, ma ihi qof oo dhiman dhimana, ma ihi qof smart abah. Laakiin waad dareemi kartaan, qofku waa bini aadan, waxa way ka hoos bixi karaan, wuu khaldami karaa. Haa, ma khaldami waa Ilaahay. Adiga qof bini aadana baa tahay, nusqaan baa leedahay, milig ma tihid, shahwad baa kula xiriirta. Haa, waa waxyaabaha qaar way ka hoos bixi karaan, no problem. Anyway, hadda sidii hore ma ahaanayo, waa isbedelaya insha Allahu tacaala, waana iga arki doontaan hadhow. Dee markii aan isbedelo adiga aragtaanna, waa rajeynayaa inaad hadda way jeceshihiin, hadhowna way sii jecloon doontaan, waa rajeynayaa, because anu qof qalbi fiican ba ahay, ma xumi, qof xun ma ahi, shakhsiyadeedu qof xun ma aha. Dadkii i yaqaan baa i yaqaan, laakiin aniga shakhsiyadeeda qof wanaagsan ba ahay, mana habaarni. Idinku waxa u haystaa inaan habaaranahay, ma habaarni. Qof waxaan ahay ducaysan oo waalidkii u duceeyey. Aabahayna duceeyga dhintay, Allah u naxariistay, hooyadayna waa ii duceysaa mar walba. Laakiin insha Allah oo keliya toole xoogaa qalada baa jiray, qaladkaana hadda waa garowsaday. Ha, wallahi waa garowsaday. Iimaankii waa igu soo laabtay, iimaankii iga maqnaa waa igu soo laabtay sida caadiga ah. Hadda iimaankaygi waa qabaa, hadda maskaxdaydu way furan tahay, qalbigaygu wuu furan yahay, alxamdulilah. Ilaahay subxaana wa tacaala baa uga mahad celinayaa xaqa i tusay, iimaankayga dib iigu soo celiyey. Waana idiin mahad celinayaa sida quruxda badan aada ii daawanaysaan, aada iila socotaan. Waa mahadsantihiin walaalahay. Hadeerna waa kasii dhacayaa, intaas baa rabay inaan idiin sheego. Hadda kadibna de hadday aragtaan anoo game iyo waxaa ciyaaraya, ha u maleynina inaa koomba dhigtay ee ma aha. Waxay iga tahay inaan integration aan sameeyo, isdhexgal inaan sameeyo, dadka aan qololkooda ugu tago, aan dadka dhex galo, ummadaada aan iska dhex galo, iskala sheekaysto. Ha, marka dhibaato ma laha haddii xataa la ii ciyaarin, dhibaato ma laha. Laakiin dee dadkaas ii ogolaada inaad dadkaa iskala dhex galo oo ha u moodin inaa koomba soo dhiganayo, laakiin ummadaasaan iska dhex galaya. Ha, qurbuhu iska stress baa jira, habeen baa shaqeeya, nin dhalinyaro baa waa isaga baahanay dee dad aan iska dhex galo oo dhalinyaro ah. Aniga markaan runta idiin sheego, malihi walaal dhalinyaro ah, malihi. Aniga hadda fiiri, nin walaal iya oo dhalinyaro ah malihi. Hal wiil baa jiray, wiilkiina wallahi AS baa dishay, 2020-kii bay dishay. Wallahi, wallahi, Allah u naxariistay, 2020-kii baa la dilay. Waa walaalkii igu soo sokeeyey oo dhalinyarada ahaa. Hal walaal oo dhalinyaro ah aan maanta wacdo aan isku naf, wallahi ma haysta, wallahi, wallahi. Sida caadiga ah filinka a baa cunay, filinka a baa cunay. Waa saambuus laga adimay waaye, saambuus mar hore laga adimay waaye. You have to know that. Hello, you have to know that. Aniga asxaabtan waa markii ugu horeysay ee positive iisoo qoraan. Waa mahadsantihiin aada iyo aad, sharaf iyo karaamo. Weli weli ma arkin inta hadda TikTokta ku jiray message saa u soconaya oo positive oo markii ugu horreysay arko. Subxaan Allah. Ilow dadku wax waaba i haysteenba, walaalayaal, waaba i haysteenba. War hub ka dhiga. Hadda kadib shiikh baa ahay, shiikhnimadaasaan ku taagnaanaya. Idinkuna bal maasha Allah iisoo buuxiya iyo love-ka cas. Haa, koofiyadaha xataa iisoo dira, diyaar ba ahay aada iyo aad. Inta khayrka jecel kolley dad wanaagsan baa i daawada, dad ehlu khayra oo mar walba khayrka ila jecel oo ila dadaala oo ii dagaalama baa jecel oo mataqaanaa yani luuqyada igu soo daata oo meel kasta Snapka hadday iga waayaan, Messengerka, aada iyo aad.
Waa mahadsantihiin.